Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba meelba aa joogtaan. Waa subaxnimo Isniin oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha May ee sanadka 2018-ka. Arrimahan barnaamijka subaxnimo idinku henana waxaa ka mid ah dowladaha Faransiiska, Britain iyo Jarmalka oo madaxweyne Trump ku cadaadinaya inuusan ka bixin heshiiskii nukleerka ee lala galay Iiraan. Magaalada Muqdisho oo maanta uu ka furmay shir caalami oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee dhuxusha. Haddaba dadka maxaa ku galifa inay dhuxusha ka ganacsadaan?
Nolol maalmeedkan baanu ka raadinaa anagu baasha. Qof walba meel bay dantiisa ku jirtaa inay baashan wuxuu tahay wax walba ka warqab. Sidee anaga baabuurta waxaanu saarno male.
Xisbiga Naxda ee waddanka Tunisina waxa uu sheegay inuu ku guulaystay kuraasta ugu badan ee doorashada golaha deegaanka. Dalka Baraaziilna gabar ayaa daqiiqada ka hor arooskeeda ka badbaaday shil diyaaradeed. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Unfortunately, the levels have gone down. We came up with that rationing program, and the rationing program is to ensure that the water that is available in our sources is equitably shared.
Waa biyo yari ka jirta magaalada Nairobi xilli fatahaadaha roobabkan ay yihiin kuwo khasaare ka geysanaya magaalada iyo dabcan ciyaarihii. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, balse marka hore waxaynu ku horumaraynaa warkii caalamka iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid Bashiir. Vladimir Putin ayaa lagu wadaa in xilka madaxweynenimada Ruushka loo dhaariyo markii afraad gelinka dambe ee maanta. Caleemasaarka lagu qabanayo aqalka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka ayaa daba socota guushii weyneyd ee uu ka gaadhay doorashadii bishii Maarsa dhacday. Mudaaharaadyo lagu diidan yahay caleemasaarkiisa ayaa dhacay, waxaana lagu soo waramayaa in booliisku ay boqolaal ruux xirxireen. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson ayaa lagu wadaa in uu telefishinada Maraykanka aad uga soo muuqdo, isagoo isku dayaya in madaxweynaha Maraykanka uu ku qanciyo in uusan ka bixin heshiiska nukliyeerka ee lala galay Iiraan. Boris Johnson oo ku sugan magaalada Washington si uu arrintan oogala xaajoodo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa maqaal ku qoray wargeyska New York Times, wuxuuna qiray in uu daldaloola leeyahay heshiiskan loona baahan yahay in la saxo. Qof hubaysan ayaa toogasho ku dhaawacay wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Axsaan Iqbaal isagoo ku sugan magaalada Narowal ee waqooyiga bari ku taala. Wasiirka ayaa ka qayb qaadanayay isu soo bax lagu qabtay magaaladaas oo ku taala gobolka Punjab. Xaaladda wasiirku aad uma liidato. Rudy Giuliani oo ah qareenka cusub ee madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in laga yaabo in madaxweynuhu uu adeegsado qodob dastuurka ka mid ah oo madaxweynaha xaq u siinaya inuusan ka jawaabin wax su'aala oo ku saabsan in Ruushku uu farageliyey doorashadii Maraykanka. Kooxda madaxweynaha ayaa wadaxaajood kula jirta Robert Mueller oo ah dacwadoogaha khaaska ee baadhitaanka ku haya Trump. Ugu dambayna, aqalka Koongareeska ee dalka Nicaragua ayaa yagleelay guddi xaqiiqa raadina oo baadhitaan ku sameeya dilka loo geystay ugu yaraan 45 ruux oo ku dhintay isku dhacyo dhex maray booliiska iyo dad mudaaharaadayay toddobaadyadii u dambeeyey. Mudaharaadyada ayaa bilowday bartamihii bishii Abriil, iyadoo dadku ay ka cadhoodeen isbeddel lagu sameeyey hanaanka howlgabka, waxaana durbo ku biiray dad aan ku faraxsanayn maamulka madaxweyne Daniel Ortega iyo xaaskiisa oo loo arko keligii taliso. Warkii dunidana waa naga intaas, Bashiir.
Xasan Deeqaad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, sidii aad maqlayseenba waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir caalami ah oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee dhuxusha Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo saraakiil ka socda laamaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono sidii tallaabo looga qaadi lahaa jaridda dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Faahfaahinta warkan ama faahfaahinta shirkan maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Shirku wuxuu socon doonaa maanta iyo berrito, waxaana taageeraya hay-adaha Qaramada Midoobay ee ay ka midka yihiin hay-adda horumarinta ee UNDP, hay-adda deegaanka iyo sidoo kale hay-adda cunada iyo beeraha ee FAO, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub, Talyaaniga iyo Sweden. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar uu soo saaray 2012-kii ayaa lagu mamnuucay dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya. Dhibaato xoog leh ayay ku haysaa dhuxushu deegaanka Soomaaliya. Waxa ay gacan weyn ku leedahay khilaafyada wadanka ka jira iyo sidoo kale mushkiladaha aadaninimo ee wadanka ku dhuftay.
8.2 milyan oo geed ayaa la qiyaasay in la jaray Soomaaliya intii udhexaysay 2011-kii ilaa 2012-kii, taasoo kordhisay hubanti la-aanta cuntada ee ka jirta Soomaaliya. Sidoo kale, ka ganacsiga sharci darada ah ee dhuxusha waa mid ka mid a ilaha ugu waaweyn ee ay dhaqaalaha ka helaan kooxaha hubaysan ee Soomaaliya. Dhacdada waxaa hogaamin doona ee dowladda Soomaaliya, waxaana doonaysaa in la helo isbahaysi ballaaran oo ay ka mid yihiin dalalka isticmaala dhuxusha iyo bulshada caalamka, sidii ay gacan uga geysan lahaayeen sidii tallaabo wax ku oola looga qaadi lahaa jaridda dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Shirka waxaa ka hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isuduwaha gargaarka biniaadanimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Peter de Clercq iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee hay-adda deegaanka ee Qaramada Midoobey Erik Solheim. 19-kii bishiina dhaafte ee Abril ayay ahayd markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay soo saareen xeer mamnuucaya jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha.
Haddaba dhegeystayaal, dhirta la jaro ee dhuxusha laga shito xaaluf intee leg ay ku haysa deegaanka? Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariya Axmed Cawil Jaamac.
Hadda waxaan qabanayaa dabkii baan shidayaa, dhuxushii baan jajabinayaa, babiskii baan soo dhaweystay. Waxaan rabaa inaan quraacdii si deg dega ugu sameeyo caruurta iskuulka aadaysa.
Waa subax aroora. Hooyo Batuulo Cismaan waxa ay shidan dab iyadoo adeegsanaysa dhuxul. Waxa ay sameyn quraacay doonayso inay ugu dhaqsato caruur aadaysa iskoolka. Waxa ay jajabin geedka dhuxusha oo aada u adag.
Hadda waa la ogyahay oo maxay ahayd geedka qalalan in badan oo xayawaana ku hoos nool ama caws baa ka hoos baxa oo xooluhu ay jilaalka u baxsadaan, laakiin waa wax Soomaalidu iska baratay oo la iska isticmaalayo. Annagu waxaan cuna qabateyn karnana maaha.
Inta badan dadka u dooda deegaanka waxa ay sheegaan in dhirta oo la gubo oo dhuxul laga dhigo deegaanka ay xaaluf u geystaan. Magaalooyinka Puntland ee laga isticmaalo dhuxusha waxaa loogu keenaa gaadiid laga soo raro meelo fog.
Waxaanu ka soo qaadnaa dhuxusha Saraar baan ka soo qaadnaa oo Somaliland, sidaasaan markaa ku kalena Garowga.
Maxamed oo ah darawalka gaarigan ayaan weydiiyey bal inuu la socdo dhibaatada deegaanka u leedahay, waxaase uu ku doodayaa inuu daruuf ay la gashay.
Nolol maalmeedkan baanu ka raadinaa anagu baasha. Qof walba meel bay dantiisa ku jirtaa inay baashan wuxuu tahay wax walba ka warqabnaa. Laakiin dee anaga baabuurta waxaanu saarno male. Cashuurtana waxna lagu weydiiyaa 3-dii bilood waxna laga $45. Lacagta cashuurtana meel haddii sinti naga dhimayna lagama dhaafay.
Dhuxusha oo la gado suuqyada Puntland caadi ayay ka tahay, waxaana jira in marar badan sharciyo laga soo saaray, hase yeeshee ma dhaqangelin. Aamine Maxamed suuqa Garawe ayay ku dhowaad 10 sano ay dhuxusha ay ku gadasay. Waxa ay ku doodaysaa in ay xoolo dhaqatadu ay sameeyaan in ay dhuxusha ay ka gataan.
Uga wareego oo yacniga dhaqaalo aan macnaha ku geli kara aanan haysan, laakiin waan ka wareegi lahaa, sababtoo ah naftayda iyo maalkaygaba waa ku lumeen.
Dadka xoolo dhaqatada maxay idin dhahaan markayda arkaan dhuxusha aad saa u gadasaan?
Xoolo dhaqataan ka soo gadanaa, xoolo dhaqataana shida. Dee haddii ay maxaa ku dhahdaa iyagu ay joojiyaan, annagu ma soo qaadanin mana aadnin.
Berigi hore waxaa dhici jirtay in dhuxusha lasoo guro loo dhoofiyo dibadda, waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Puntland Cabdinuur Cilmi Koor uu sheegay in hadda arrintaasi ay istaagtay, islamarkaasna dadka deegaanka jiri jiray dhuxusha dhirta ay ka hortageen.
Intaan ognahay hadda lama dhoofiyo. Sababtu waxa weeye xeebaha Puntland oo dhani waxaa jooga ciidamada badda oo ka howlgala, marka wax sharci darro halkaa ku dhoofaa ma jira.
Laakiin ma muuqato, soo lama oran karo wax hadda aada soo bandhigteen oo aad mararka qaarkood aada qabataan?
Maya, hadda maba jirtaba. Mar haddii productionka meeshii laga soo saarayay iyo dadkii shaqada ka dhiganayay hawshaas ay ka kaaftoomeen, sidaan kuu sheegayba gobolladii ugu badnaa oo hawsha soo saari jiray waa gobollada ugu badan oo hadda la dagaalamaya. Marka maba jirtaba cid hadda ku howlan. Ganacsatada lafteeda dhoofin jirtay oo calaaqaadka la soo xiratay carabaha laftooda waa isbedelo wacyigii. Dadku deegaanka hadda waxaa lagu howlan yahay sidii loo badbaadin lahaa. Waa laga koray in maxaa la yidhahdaa laga geysto. Waxaan filayaa Soomaaliya meelaha hadda ay ku hartay waxaa ugu badan dhinaca Jubbooyinka iyo koonfur.
Si kastaba dadka qaar ayaa soo fahmaya muhiimadda deegaanka. Waxaa kaloo jira in qoysas badan u diga rogteen isticmaalka makiinadda cuntada, walow ay jirto in ay arrimahaasi gaaska cuntada lagu sameeyo uu deegaanada Puntland ay qaali weli ka tahay.
Axmed Cawil aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Haddaba dhegeystayaasha qodobkaasi ka soo raydhiibtay waxaa ka mid ah Cabdikariin Jubita. Waxa uu yidhi: Waxaan u arkaa shirkaasi inuusan waxba soo kordhin doonin oo uu noqon doono, buu yidhi, hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah waa in marka hore la helaa, buu yidhi, wixii beddel u noqon lahaa dhuxusha ee la shidan lahaa. Sidoo kalena, buu yidhi, shaqo abuur loo sameeyey dadka si looga baaqsado jaridda dhirta. Cabdinaasir Cigaagna waxau yidhi isna waan soo dhoweynayaa shirka lagu joojinayo dhuxusha la shito, waana tallaabo loo qaaday, buu yidhi, dhanka horumarka, maadaama dhuxusha ay ka mid tahay, buu yidhi, waxyaabaha nabaad guuriya deegaanka. Halka dhegeystayaal weli aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wahagaag dhegeystayaal, sheeko aad u xiisa badan ay inoo soo socoto oo dhowaan aad maqli doontaan hadduu ayba idmaha moogaanina, balse markana dhanka iyo waddanka Iiraan. Safiirka Britain ee Maraykanka Sir Kim Darroch waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo lagu qancinayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuusan ka bixin heshiiska nukleerka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u sheegay inuusan ku qanacsanayn heshiiska Iiraan, lagana yaabo Maraykanka inuu isaga baxo heshiiskaasi. Dalalka Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe lagu tilmaamay midka labaad haddii Maraykanka uu ku qanci waayo heshiiskaasi oo isaga baxo. Safiir hore oo British ah oo jooga Washington laguna magacaabo Peter Westmacott waxa uu markaasi joogay xilligii la saxiixayay heshiiskaasi Iiraan, waxaana uu leeyahay kabixitaanka heshiiskaasi waxa uu horseedi karaa in Iiraan ay mar kale yeelato hubka nukleerka.
Marka aad wadaxaajood miis u fadhidaan, cadowga aad ka raysay nabadgelyo kuma qasbi kartid, balse waxaad mar walba ku talagelaysaa sidii madasha loola iman lahaa wax waxtar u yeesho labada dhinac ee wada hadlaya. Ma aha inaan ka wada xaajoonno arrimaha quseeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan. Waa inaan arrimaha kala qaadnaa oo aan xoogga saarnaa arrinta walaaca laga qabo, taasoo ah arrinta ku saabsan heshiiska barnaamijka nuclearka. Waxay ila tahay inay taasi udubdhexaad tahay. Waa inaad arrimahaasi qaadaa dhigtaa oo aad xaqiijisaa inay dhanka Iiraan wax caqabad ah kaaga imanaynin.
Sir Kim Darroch waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi heshiiskaasi waa uu sii jiri karaa haddii Maraykanka xitaa uu isaga baxo.
Waa suuragal kooxaha mayalka adag, gaar ahaana Ilaalada Kacaanka, ee aan fikirka noocani jeclayn, aanna soo dhoweynaynin in wadaxaajood lala galo waddamada reer galbeedka. Waxaa dhici karta inuu fikirkaasi guulaysto. Waxaa dhici karta inay ka dhaadhacdo Ayatullah Khumeyni iyo kuwa la midka ah ee aaminsan inay sax tahay una arko inay rabitaan qaran tahay in ay Iiraan dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka ilaa ay ka samaysato hubka nuclearka. Balse arrimahaasi oo dhan waxay ku xidhan tahay sida ay reer galbeedka, Ruushka iyo Shiinaha ay mowqif cad isaga taagaan. Waxaan rajaynaynaa inuu heshiiskani shaqeeyo, idiinna shaqeeyo idinka Iiraan ahaan laftiinna, xataa haddii uu Maraykanku damco inuu heshiiskani ka baxo.
Waa hagaag, markana waddanka Kenya. Iyadoo roobab xoogan ay baryahanba ka daayeen guud ahaan waddanka Kenya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in biyaha imika ku jira biyo-xireenka Ndakaini, oo ah halka ay ka yimaadaan biyaha laga isticmaalo magaalada Nairobi, ee aad u yaryihiin. Waxaana taasi ay keentay in wakaaladda biyaha ee waddanka Kenya ee doorbida in marba xaafad loo daayo biyaha magaalada Nairobi si loo daboolo baahida jirta loona tashiilo biyaha markaasi ku haray biyo-xireenkaasi. Waryaha BBC da Victor Kanani ayaa ka warramaya.
Halkani waa Rongai oo ku taallo duleedka magaalada Nairobi. Waa goob biyaha laga dhaansado. Taa waxay ku tusinaysaa baahida biyola'aanta Nairobi heerka ay gaadhsiisan tahay. Dukaankani biyaha laga iibsado oo ku yaalla waddo boodh badan wuxuu ka samaysan yahay qoryo iyo jiingad yar oo la isu geeyey, waxaana ku hareeraysan dameero sido jeerikaanno madhan oo biyo lagu soo raadiyey. Dadka biyaha dhaansanayana waxay si dulqaad leh ay ugu jiraan safaf dhaadheer si ay jeerikaanadooda oo buuxa ula noqdaan. Dad badan oo caasimadda ku nool ayaa waxay ku qasbanaadeen inay biyaha qiimo sare kaga iibsadaan dadka biyaha iibiya ee gaadhigacannada gacmahooda ay ku riixaan biyaha ku sida. Dadka nasiibka u yeesha inay qasabadda biyo ka helaanna waxay biyo ku kaydsadaan jeerikaanno caag ka samaysan. Haddaba arrintani ayaa waxay taagan tahay iyadoo ay roobab waaweyn ay magaaladu ka da'ayaan.
Anigu magaaladan waxaan ku noolaa laga soo bilaabo 1980-kii ilaa iyo maanta aan joognana, weligeen lama soo kulmin dhibaato biyola'aan oo intaa la eg. Dhibaatada biyola'aantu waa mid aad u daran, waxayna soo bilaabatay laga soo bilaabo bishii Janaayo ee sannadkan.
Biyo-xireenka Muranga oo ku yaala bartamaha Kenya wuxuu ku jiifaa dhul badkiisu gaadhayo 600 oo hegtar, waxaana la dhisay 20 sano ka hor. Dadka ku nool magaalada Nairobina 80% biyihiisu ayay isticmaalaan. Horay ayaan u sii socday si aan macluumaad dheeri ah u helo. Muddo 2 saaca marka aan gaari ku soconnay, waxaan gaadhay biyo-xidheenka Ndakaini. Waxaan ag taaganahay biyo-xidheenka, waxaana aad iga yaabiyey sida uu u weyn yahay biyo-xidheenka iyo sida loo dhisay. Waxaa ku wareegsan dhir. Halka aan joogo ayaa waxaan ka arkaa dhagaxaan madmadow oo biyo-xidheenka ku wareegsan iyo tiirar dhaadheer oo dhex qotoma biyo-xidheenka, waana halka laga cabbiro xaddiga biyaha. Biyo-xidheenkana waxaa ku jira biyo aan yarayn. Xaddiga biyaha ayaa si tartiib ah hoos uga dhacayay abaarihii dhowrkii sane ee lasoo dhaafay jiray awgood, balse dad badan ayaa waxay isweydiiyaan sababta roobab aan kala joogsiga lahayn ee da'aya ay biyo-xidheenka u buuxin laayihiin. Roobabka mahiigaanka ee dalka ka da'ay ayaa waxay sababeen in ay qaybo badan oo dalka ka mid ah ay ku barakacaan nus milyuun qof. Wakaaladda u qaabilsan biyaha ee magaalada Nairobi ayaa waxay sheegaysaa meelaha ay biyaha ugu badan ka soo geli lahaayeen biyo-xidheenka inay roobab fiican weli ka di'in. Baruku Viakweli waa afhayeenka wakaaladda biyaha ee Nairobi.
Nasiib darro, xaddiga biyaha hoos ayay u sii socdaan. Marka waxaan bilownay barnaamij biyaha aan ku qaybinayno oo inta magaalada xaafadana ka xirna kuwana loo furayo, taa oo ka dhigan in xaafad kasta ay kalkeeda cabbayso. Barnaamijkan biyo qaybinta waxaa lagu xaqiijinayaa kaydka biyaha ee aan haysanno in si siman bulshada loo gaarsiiyo.
Halkani waa biyo dhaca Janiya ee ka yimaada buuraha Abadeya. Xaddiga biyaha waxay u kordheen si aad u weyn. Waaxda saadaasha hawada ayaa waxay sheegtay, sida ay xogta ku hayso, in dhulka buuralayda ay ku da'een roobab ku filan oo biyo-xidheenka uu ku buuxsami karo. Dor Isaak waa nin ku takhasusay arrimaha deegaanka.
Arrintani waxay u muuqataa ururinta biyo badan halka laga eegi lahaa in la fiiriyo xaaladda jirto marka aad doonaysid inaad biyo badan ururiso ama aad kaydiso. Dhinaca kalena, waxa ka dhashay way iska caddahay, sida biyo-xidheenka Ndakaini inay ka yar yihiin biyihii laga filayey inuu qabto. Waxaana arrimahaas oo kale keeni kara naqshadda. Waa in la isweydiiyo sidii la rabay wax ma u qabsoomeen, dib u eegise ma lagu sameeyey?
Ilaa ay xaddiga biyaha ee biyo-xidheenka Ndakaini ay kordhaan, dhibaatooyinka biyaha ee caasimadda Nairobi waxay ahaanaysaa mid sii taagnaato.
Cabdiraxmaan Xaaji Caddow aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaanna waa BBC. Ciyaarihii iyo warbixin kaloo aad u xiisa badan oo ku saabsan gabar daqiiqda ka hor arooskeeda ka badbaaday shil diyaaradeed ayaa noo soo socday, balse markana dhanka waddanka Tunisiya. Xisbiga Islaamiyiinta ee waddanka Tunisiya ee Annahda waxay sheegeen inay ku guuleysteen kuraasta ugu badan ee doorashadii golaha deegaanka ee shalay ka dhacday waddankaasi Tunisiya. Tani ayaa waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacdo tan iyo sanadkii 2011-ka, xilligaasi oo xilka laga tuuray dalkaasi Tunisiya madaxweynihii hore ee waddankaasi Zayn al Caabidiin bin Cali. Waryaha BBC da Rana Jawaad ayaa warbixintan halkaasi inaga soo dirtay.
Doorashadan maxalliga ah ayaa loo arkaa in ay qayb ka tahay isbeddelka dhanka dimuqraadiyadda ah ee dalkaasi Tunisiya ka socday tan iyo sannadkii 2011-kii. Hase yeeshee, tirada dadka isugu soo baxay inay codkooda ka dhiibtaan doorashadan oo 3 saacadood ka hor inta aan la soo xidhin codbixinta ahayd 20.4% ayaa waxa ay muujinaysaa in dad badan oo reer Tunisiya aysan rumaysnayn in doorashadan ay noloshooda wax ka beddelayso. Xisbiga Islaamiga ah ee qonyar socodka ee Enahda ayaa ku doodaya in doorashadani maxalliga ah ee golaha deegaanka uu ka soo hooyey natiijo wanaagsan, waxaana kal hore dalkan xukumayey isbahaysi ka kooban xisbigan Enahda iyo xisbiga kale ee Nidaa Tunis.
Natiijooyinka hordhaca ayaa waxa ay muujinayaan in labada xisbi ee ugu waaweyn siyaasadda dalkaasi Tunuusiya ay weli dalka sii maamuli doonaan. Hase yeeshee, dad badan oo go'aansaday inaysan ka qayb qaadan doorashadii dhacday shalay oo Axad ahayd ayaa waxa ay ka niyad jabeen inay codkooda dhiibtaan, sababo la xidhiira in labadani xisbi aysan kal hore ka soo bixin ballanqaadyadoodii ahaa inay wax ka qabanayaan dhaqaalaha dalkaasi ee sii wiiqmaya, shaqala'aanta iyo dalka inuu horumar gaaro.
Geel aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyaha iyo iminka igula sugan yahay, sheeko aad u xiiso badanna waa inoo hayaa, balse marka hore aan eega ciyaarihii. Kooxda Chelsea ayaa sii xoojisay rajada ay ka leedahay inay u soo baxday tartanka horyaalka Yurub ee xilli ciyaareedka dambe, kadib markii ay xalay 1-0 uga badisay kooxda Liverpool oo ay kula dheeshay garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaa hadda laba dhibcood oo keliya ka hooseysa kooxda ku jirta kaalinta afraad ee Tottenham. Dhanka kale, laacibka Gareth Bale ayaa gool qurux badan markaasi ku barbareeyey Barcelona ciyaar ay kooxdiisa Real Madrid 2-2 ku kala baxeen kooxda qaaday horyaalka waddanka Spain. Barcelona oo aan laga badin dhammaan kulamadii ay xil ciyaareedkan ka dheeshay La Liga ayaa waxaa kaarka cas ka qaatay Sergi Roberto oo dharbaxay Marcelo. Real Madrid ayaa hadda rajo kale inay gasho kaalinta labaad ee shaxda kala horeynta horyaalka La Liga. Waa hagaag dhegeystayaal, markana sheeka aad u xiiso badan. Gabar daqiiqada ka hor arooskeeda ka badbaaday shil diyaaradeed, balse aan u joojinino oo sii wadatay xafladda arooska. Waa sheeka aad u xiiso badan. Geela ayaa isha soo mariyey oo iminka stuudiyaha igula sugan. Geela, haye.
Bashiir, dalka Brazil ayaa arrintani ka dhacday. Gabadhan diyaarad helicopter ah ayaa lagu soo qaaday, waa nooca diyaaradaha qumaatiga u kaca. Dadkii martida ahaa ee kasoo qayb galay arooska way isii sugayeen. Markii ay diyaaradda ay soo caga dhiganaysay ayay qaybta dambe waxay ku dhufatay dhismo ayay ku dhacday. Marka waxayna bilowday inay dhinac dhinac aado oo waxaa ka lumay dee maamulkii diyaaraddii oo dhan ayaa isku qasmay. Marka dadkii martida ahaa way argagaxeen, iyagoo qaylinaya oo buuqaya ayay diyaaradda ay fiirsanayeen, diyaaradda dhulka kusoo dhacday.
Marka diyaaraddu waa diyaarad la wada sugayay.
Diyaarad la wada sugayay waa gabadhii ku jirta arooska ahayd. Marka dadkii way ku yaaceen, gabadhii baa laga soo saaray meesha. Gabadha waxay goono gaaban ay xirnayd, waxaa la socotay canug yar oo 6 bilood sana 6 sano jira ayaa la socday. Marka gabadhii baa lasoo saaray, koox kale oo dee sawirra inay ka qaadaan loogu talagalayna way la socdeen. Markii diyaaradda laga soo saaray iyo diyaaraddii dab qabsaday haddana. Waa markii labaad sekano gudahood marka laga soo saaray bay diyaaraddii dab baa
Marka diyaaradda yaa ku haray? Wiilkii caruus isagana?
Ilaa hadda marka waxaa in la isweydiiyey ay tahay, bayloodkii diyaaradda waday xaguu ku dambeeyey lama sheegin. Kolley gabadhina way ka soo baxday, ilaa hadda dhimasho lama sheegin. Laakiin gabadhi markay diyaaradda ka soo baxday waxaa la filayay inay argagaxdo oo cabsato oo dee jawigeeda dhan isbedela, laakiin farxaddii arooska weli ku taagan, arooska sidiisii u dhacay, waxba iskama bedela. Marka dadka waxaa la isweydiinayaa kartida iyo adayga gabadhaas ay muujisay iyo inay arooska inuu dhacay ay ka doorbiday inay argagaxdo ay cabsato.
Waa sheeka aad u xiiso badan. Marka lama garanayo ilaa iminka bayloodkii iyo diyaaraddii iyo wiilkii caruuska halkay ku dambeeyeen.
Halkay ku dambeeyeen, laakiin waxa ilaa hadda la sheegin wax dhimashaha ama dhaawaca inuu ka dhashay. Taas waxaad ka fahmi kartaa bayloodkii iyo cunugii la socday inay meesha ka baxeen iyagana oo laga soo badbaadiyey oo diyaaradda waxba ay ku dhimanin.
Koley waxbaa u caddaa, ma garanayna. Waayahay Geel, aad baad u mahadsan tahay. Markana dacwadoogaha maxkamadda dambida dagaalka ee caalamiga ee ICC da, Fatou Bensouda, oo booqatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay baaritaan ku samayso xadgudubyada ka dhanka aadanaha haddii mas-uuliyiinta dalkaasi DRC aysan qaadin mas-uuliyadda dhibaatada haysata dadka rayidka. Malaayiin qof oo u dhashay dalkaasi ay ku barakacay dagaalada ka socda DRC kadib markii madaxweynaha dalkaasi Joseph Kabila uu diiday inuu xafiiska baneeyo, waxaana doorashadii lagu waday in dalkaasi ka dhacdo dhammaadka sanadkii 2016-ka lagu wadaa inay qabsoonto dhammaadka sanadkan 2018-ka, inkastoo kormarayaasha caalamiga ay sheegayaan in rajada laga qabo arrintaasi ee aada u yartahay. Wariyaha BBC da Fajalken ayaa ka warramaya.
Waxaan ku suganahay kiniisadda St Francis oo deris la ah Kitambo. Waxaynu 3 kilomitir u jirnaa webiga Kongo. Waa 6da aroornimo, cadceeddu way soo baxday. Waxaana halkan jooga ku dhowaad 600 oo ruux. Runtii waa isu soo bax wanaagsan. Bilowga sanadka Waxay halkan isugu yimaadeen iyagoo dalbanayo inay dhacdo doorasho xor iyo xaq ah. Ciidamada booliska ayaa waxay ku fureen xabado. Waxaa ku dhimatay Teresa Kapangala oo 24 jir ah. Waxaan u ambaqaaday meel 200 oo yaad u jirta kiniisadda, anigoo ku wajahan xaafadda Teresa Kapangala. Guriga gudihiisa waxaa ku dheggan sawiradeeda, waxaana guriga igula sugan hooyadeed Mado Longo iyo walaalkeed Jean Claude.
Markaan imid kiniisadda, gabadhaydu meed bay ahayd oo dhulka ayay taallay. Waxaa lagu toogtay gudaha kiniisadda, xitaa ma aha bannaankeeda. Markii iigu dambaysay telefoonka ayaan kala xiriiray, daqiiqado kadibna waxaa la ii soo sheegay geerideeda. Ma ogi waxa ay galabsatay. Ilaa iyo hadda xanuun badan ayaan dareemay.
Baya koyebisa ke mwana abeti masasi mpe akufi, omoni mpe alali ya makasi.
Mais ce que moi je ressens, c'est comme si on a tiré quelqu'un et puis on a l'impossibilité.
Marka waxyaabaha ceynkani ah ay dhacaan, waa inaan isku daynaa inaan xal ka gaarno, ee ma ahan in innagana lagu burburiyo. Balse markuu qofka dhinto, waxba kama qaban karno. Markaaad istiraahdo xoogaha waad nasatay, waxaa laguu taxaabayaa xabsiga, waayo ma lihid hab kale oo aad isku difaacdo. Waa sida aan hadda dareemayo.
Kongo waxaa ku nool 35 milyan oo Katolig ah, oo ka dhigan kala bar tirada guud ee dadweynaha, sababtoo ah mucaaradka dalkaasi ayaa si aad ah ugu lug leh kala qaybsanaan iyo marka la eego taariikhda heshiisyada dhabta ah iyo ballanqaadyada aan la fulinayn. Kiniisadda iyo bulshada Kongo ee qaabdhismeedka rayidka ah ayaa ah caqabadda ugu xooggan ee ku aadan nidaamka Kabila. Baadiri Joseph Musabo ayaa ku dhawaaqayay hadalladan markii ay booliska ay ku furayeen xabadaha. Markii la weydiiyey maxaad ugu soo horjeedaa dowladda, waxa uu ku jawaabay:
C'est pas une décision prise pour lutter contre des individus.
Tani ma ahan go'aan lagula dagaalamayo dad shakhsi ah ama dowlad toona. Waa mid aan kula dagaalamayno xumaanta oo dhan. Ma aqbali doonno inaan mugdi ku noolaanno iyo xumaan. Waxaan ku qasbannahay in aan ka hortagno kuwa dhiiragelinaya in nolosheenna ay mugdi gasho iyo guud ahaan dalka dimuqraadiga ee Kongo. Waa dagaal lagu doonayo in iftiin la helo oo mugdiga laga badbaado.
C'est une lutte de la lumière contre les ténèbres.
Caasimadda dalka Kongo waxaan xafiiska dowladda kula kulmay mid ka mid ah taageeraha dhabta ah ee madaxweyne Kabila iyo wasiirka warfaafinta ee Lambert Mende. Wuxuu igu yidhi: halkan waxaa ka jira kalsooni buuxda oo loo qabo madaxweyne Kabila iyo la taliyihiisa oo ku saabsan rajada wanaagsan ee doorashooyinka. Laakiin miyay beesha caalamka ku xukumi doontaa inay tahay doorasho xaq iyo xor ah iyo weliba inta badan muhiimadda dadka ugu badan ee Koongoliiska? Maxaa yeelay, haddii aysan ahayn mid xaq iyo xor ah mise laga dareemo in yar oo isdabamarin ah, marka marxaladda dalkana waxaa laga yaabaa inay noqoto iska hor imaado khatar ah.
Kowthar Maxamed aad bay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, intaa ayaana kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo welibana Cabdiraxmaan Xaaji Caddow. Waxaan idinla socodsiin anigoo Bashiir Maxamed Caata ah. Tan iyo 2da duhurnimo intayna dib hawada u kulmi doonnaa, waa dhammaanta iyadoo dhammaantiin idinleh sidaasiyo nabadgelyo.